Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo ay uga arrinsanayeen diyaargarowga keenidda marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aaska loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen guddiga uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ayaa sheegay in si wanaagsan ay u diyaariyeen aaska qaran ee loo sameynayo wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aad ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystiran tahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada Muqdisho.